Bataatanba wax jileec ah tayaashay iyo Daaroodba kuma ogi. Aniga ada Shanashuur baa igu herhareeraysan. Shanashuurkaas ilaa 91 way hortaagnaa, ilaa haddana geed igama jarin. Marka insha Allahu guul baa inii rajeynayaa. Baashuna mar hadday dhaqaaqdo waa dhaqaaqday, mana lahan kanaa jeclaa iyo kanaa habar iyo midna ma lahan. Ilaa Caynabo waa la soconayaa.
Horta abti, anaga hadalkayga wasiirka warfaafintaa dhameeyey haddaad dhegaysatay. Wuxuu sheegay haddii xabad dambe dhacdo mooska Burco un baa la celin doonaa. Mooska Burco waa buurta Sheikh weeye. Taasi horta waa taasoo halkaasay taallaa. Cid la dhaafayaana ma jirto. Yaantmihii dhaweyd aanu xoogaaga wax dhaafdhaafnay, dee faa'iidooyinkaanu ka keennay, dee qayb baaba magacii soo bedeshay oo Hartiga kusoo biiray. Reer weyn baana Hartiga kusoo daray. Yuusuf Harti soo maqan.
Sax wey.
Shaqooyinkaasoo dhan waanu qabanay. Maxaan ku idhaahdaaye, shaqooyin kaloo badan oo siyaasadeedna waanu faa'iidaysanay oo waa ku guulaysanay. Laakiin waayo sababaha keenaya waxay ahayd meelaha lagu dagaalamaya annagaa u badnay, soo ma?
Sax.
Marka waxay nagu khasbatay inaanu helno arrimo badan, kuwiina waanu ku guulaysay. Maanta barxaddaa la kala joogaa. Ninkii xoog weyn baa reerka u hadhaya, ma gartay? Waxna laysula hadhi maayo. Cid la dhaafayaana gabadha uurka leh xitaa ilmuhu inuu nool yahay waa lasii ogaan. Marka iyada la dilo xataa ilmaha waa lasoo jeexaya, banaanka lagu dilaya, waa intaasuu noolaadaaye, ma garat?
Maya, sideedaba horta midda jirta.
Xawayaanaadka Xoolaha iyo ariga iyo dameerka iyo geela iyo leyntooda say walaahiga noo qaabilsan oo Sahri hogaaminayso, iyagoo xoolahay laynayaan, iyagu shaqadaasay hayaan, ma garatay? Wixii xawayaanaad ah.
Horta Abubakar, qaniimadii baan weydiinaynaa qaybtayadii.
Horta haa, qanimadii maxaa wax nooga soo gaarsiin weydeen? Ilaa dagaal waalan baan gelanaaye.
Horta Halkan waa soo gaaraysaa, waan soo gaaraysaa qoryaha weliba waxaa inii imaanaya shaanshuutarada 300, adugu waa meelahaas waan soo gaaraysaa.
Sniperska.
Dadkan inta maaragtay dhaqdhaqaaqaysa yaa laga leynayaa. Inta kale ayagaa iska imaan doona, Qaatumo kusoo biiri doona. Marka maxaabiistu ha badato, inta noolna waa inta hadda macnihii waxaan ka wadaa maxaabiista ku jirana mise bariis dambe cuni. Sideedaba habad hadday qaraxdo, wasiirkana waa dhegeysanayay, habaddu hadday qaraxdo xabsi iyo biyo dambe sii cabi maayo. Go'aankaas isla qaata. Dadkan sideedaba
Doorka waxa qaban mayno, waxa qaban mayno doorka.
Madaxa laga wada jaraya, naxariisna ma leh. Nimankii garaacahayay madaafiyada ku garaacahayay Laascaanood weeye. Marka nin walba oo qalasa hadeer waxaa ku baraarujinayaa, sideedaba hal qof oo hal qof wada yuusan jirin. Ma garateen? Tii oo yar tahaydoo qalimadii yar tahaydna niyow hadda waa la hayaa. Wixii insha Allahu loogu talagalo Daaroodka kale la gaarsiiyo waa la gaarsiinayaa, heel iyo hoowa. Inkastoo shanshuur badan maaragtay haddaan is hayno, laftigayga aan maaragtay aan banaanayn, ii sheeg furin macnihii joogo oo runtay dee ma dhowaba xilli macnihii hadda baal soo jireenay ahayd. Dadka is haynana waad garan kadhaan, waa isla shanshuurka dhinaciisii kale. Marka baasha waxaan leeyahay hadday qaraxdo, nin walbow, ninkii noolow, dhul hor leh iyo maaragtay magaalooyin hor leh banayso oo xaaqo. Marka weliba gobonimo aan rajeynayaa. Marka akhyaarta kalena sii waana ku dhawaahay.
Horta qaniimadii dee waa laydinka rabaa. De meesha waxaad ka hesheen hubkii qarniga.
Oo shootikada weliba.
Markaa dee
Shootikada.
Haa, markaa dee waa laydinka rabaa kolley qaybtii dee aanu dalka si Dhulbaanta dee waxbay xaq idinku leeyihiin maadaama aanu furimo fadhino.
Markaa dee bahalkaa diiradlaha ee 300 ah inaad keligiin iska haysataan dee wax laydinka yeelayo maaha. Avocado.
Maya abti, ma ahna horta meel oo shanshuur, horta shanshuur isugu kay waa isku kay mid meel xagga ama ha ku dhinto ama xagga ha ku dhintee, halkaanuna waa dhacayaa. Sideedaba in guri la dhigto bataatan horta laguma talagelin. Hadda waa wixiisi waa lasoo loo kaamilay, qof walba qof buu macnihii marka hore waa la kala qaadqaaday, laakiin hadda waa kaamilan yahay. Marka caashu hadday qaraxdo, horta wax la moogaanayo ma ahan oo adinka macnihii aad moogaanaysaan. Qof Daarood ah meeshii aad ku haysto wuu imaanayaa, taasna waa qasab. Midkaas intii kale waad ka dhantihiine. Hadda baalkaas waa la wada haystaa, laakiin waa lagu kala badan yahay oo hadda dekedaa qalalan buu iiga soo degay. Marka insha Allah wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, taas waa qasab. Uu soo gaarayo shaki si wadkii dili lahaa baan u hubaa alkasiya adinkaba. Marka mar hadduu furunta yimaadana dee waaba intaasaaba laga rabay, soo maaha? In bahalka wax lagu dila maahane, bahal guryo la dhiganayo la naashnaashaya maahan. Marka taas uga qanaca, ma garatee?
Waa sax, waa sax. Mar haddii uu dagaalku qarxo dee kolley waana soo gaadhayaa ninka hubka qayb baana iman doonta.
Shakiba kuma jiro.
Weliba laakiinse dee inaad
Shakiba kuma jiro inuu imaanayo.
Wagardhac iyo inay bannaystaan dhul badan bay tirsanayeenoo Wagardhac tirsanayeen inuu ka maqan yahay. Ma u malaynaysaa inaad ilaa Galinsoor la fuqi doontaan?
Waa lagu qasban yahay, waxa waa lala kacayaa niyo waxa iyagaaba hadda iska cararayba Ilaahay amarkiisa. Marka waxa yarka ay soo gaareen bayba dadkii wixii ma ogtahay, wixii hadda meelaha ay joogjoogeen oo dhan waa carareen, guryaha macnihi hoos bay aadeen. Marka hadda hataa dhinacaas kasaha xataa ataagga way ka joojiyeen, way carareen. Marka xaggan kale hadda xoogaa kasoo shiteen oo dhinacan balanbal iyo maarata. Marka kuwaasna waa naar naar baan rabaa inaan u shido. Kuwo kaloo xagga agteyda sidoo kale oo iyagu fuusto la soo riixo oo dhinacaas hadda dhinaciinaas ka mid ah ka tirsan kuwaas oo laakiin inkastoo aysan saa usii buurnayn, laba jifaa loo diraa. Marka bahashu waa imaanaysaa abti, waa imaanaysaa, waa imaanaysaa maahane. Baalkaas waxaa la rabaa halkiisa xabo inuu soo afjaro halkii maalin 20 saraakiila. Saraakiisha iyo gaandarigaa lagu dilaa moogta, wax kale waa lama taabto.
Haa, war bahalku niyo waa looma war 100-ka nin hal xabay u baahan yihiin.
Abaag waa dhow aad loo caawiyo dagaalka aad loo caawiyo.
Sargaalka iyo
100-kan nin hal xabay u baahan yihiin.
Haa, warmaya sargaalka iyo maalka haddaad indhaha ka dishid, madaxa haddaad qaadid, sargaalka iyo gaandhariga iyo darawalka horta halkaasoo waxooshtaa ka dhacaya gabigooda waa isku dhex yaacaya qofka moogta. Dagaalka horta sideedaba dadka inta muraalka wada haddaad cuntid waa ku daynaysaa. Marka iyagu laa shaki saraakiisha hadda ay soo wadaan horta waa ku daynayaan, gaandhariyaasha iyo darawaliinta iyo waxaasna iyaguna sidoo kale. 20 keliya ku filan ba halkaas. 20-kaas waa hal maalin dagaalkeedu waxaa kaga dhiman ka dhawa waa lasoo koobi karaa. Marka waa qasab, waa qasab
Abukar,
Anigo
bahashu hadday qaraxdana.
su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo Abukar.
diiradlahaas hadduu
Alo, Abukar, ma maqlaysaa?
Ah.
Qoladii horta Fartaag watay maxaa iskaga dirteen horta? Iyagoo aamusan bay noqdeen.
Laa ilaa war kuwaas horta si fiican baa yeelnay. Markii waxay wateen baa horta hoteeladii loo kala qaatay, baasha laga reebay, tartiib baa waa loo daadiyey, lasku kala daadiyey. Maxaa baa ugu aakhir markii ugu dambeysay maxaa wadaan baa la yiri. Waana la soo dira adugu barnaamijkooda halkaas ku koobnaaday.
Marka waxaa la yidhi 20 ragaa magtoodii halkan dhiga, iska daa waxaan oo ii sheega raadinaysaan. Kan wuxuu iska ahaa ii sheeg contraband dowladda laftigeedaaba contraband sheegaysa sooma. Marka waa ahaadeen adigu diyaaradooda hore laskaga ceshay markay wareereen, wixii wateenna laga reebta.
Aad iyo aad.